Shan hab oo aad ugu diyaargaroobi karto isbedelada shaqo ee mustaqbalka. Saban tagay mid weli soo socdiyo saaka waxa jooga. Saddexdaa waqti baa xaal adduun lagu sifeeyaaye. Soo noqod ma jiro wixii shalay saarufoo tagaya, waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane. Daraasaynta iyo dib u milicsiga taariikhda waxaa ka dhasha baraarug iyo dareen carinaya maskaxdaada oo ku aadan halkii shalay la taagnaa. Garashada waxa maanta taagan iyo arrimaha ka dhacaya hareerahaaga ee isbeddel shaqo ah, taasoo beddelaysa xaaladdii dhaqan-dhaqaale ee bulsha ku noolayd. Labadaas dhugasho inaga oo isku darayna inaynu saadaalinno isbeddelka ku iman kara suuqa shaqadu waa mid lagama maarmaana. Cilmi baadhis uu sameeyey Machadka Institute for the Future waxay saadaaliyeen in 85% shaqooyinka la qaban doono 2030-ku ayna weli jirinba ama aanay ahayn shaqooyin hore loo soo qaban jiray. Mowduucanna waxaynu ku eegi doonaa habab aad ugu diyaargaroobi karto isbeddeladaasi mustaqbal. Kow, qiimeyn. Xigmad hore ayaa waxay tidhaahdaa ummaduhu haddii ay ilaawaan khaladaadkii shalay hore u dhacay, waxay ku celceliyaan ficiladii khaladka ay ku galeen. Inaad qiimeyn saxa naftaada ku samayso waxaa ka dhalanaya ogaal nafeed, garashada halkaad ka soo dhaqaaqday shalay iyo maanta halkaad marayso, si aad ugu tilmaan qaadato halkaad mustaqbalka danaynayso gaadhisteeda. Qiimeyntaas waxaa kuugu sahan tegayaa hankaaga iyo hadafkaaga. Isku qiimee su'aalahan. Tusaale ahaan, ogo khibrad iyo xirfad ahaan ma guulaysan karaa mustaqbalka? Yoolashii aan dejistay maxaa ka hirgelay, maxaanse hirgelin, sababtuna waa maxay? Maxaan ku guuldaraystay, maxaanse bartay? Su'aalahan isku qiimee isna weydii. Laba, naftaada maamul. Ilaahay aayad qur-aanna wuxuu ku leeyahay insaanku isaga ayaa u xog ogaalsan naftiisa. Xigmad horena waxay tidhaahdaa daar burburtay in la dhisaa way fududdahay, se damiir burburay in la dhisaa ma fududa. Hogaaminta naftu waa mid adag oo u baahan tababar badan. U diyaari naftaada la qabsiga iyo la jaanqaadka isbedelada shaqada ee mustaqbalka, jidh ahaan, maskax ahaan, shucuur ahaan iyo qiyam ahaanba. Hogaaminta nafta waxaa ka dhalanaysa shaqo wanaag, dad la dhaqan, sharaf iyo guulo aad mahadiso oo aad gaadho. Isku qiimee su'aalahan. Tusaale ahaan, habka aan naftayda u hogaaminayaa ma ii hogaaminayaa mustaqbal kan ka fiican? Maxaan ku liitaa oo u baahan horumarin? Caadooyin nooceeya ayaan u baahanahay inaan horumariyo si aan mustaqbalka ugu guulaysto? Saddex, maalgelin. Haddii sanad walba aqoonta dunida taalla laga gudbayo, baahida loo qabo curin la socota nolosha bini'aadamkuna aasaasi tahay, wax lagama maarmaana inaad maalgeliso naftaada. Ku qalabee xirfadaha nololeed iyo kuwa shaqo ee looga baahan yahay suuqa shaqada. Naftaada wakhti si ay ku barato xirfad iyo waayo-aragnimooyinka kuu sahlaya marinada nolosha. Isku qiimee su'aalahan. Tusaale ahaan, waqti iyo aqoon intee leeg ayaan ku maalgeliyey naftayda? Imise buug iyo maqaal oo horumarinaya naftayda ayaan akhriyey sanadkii dhammaaday? Habkeen u kala xushaa hababka maalgelinta nafeed ee ugu habboon? Afar, toosnaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay mu'miniintow, giddigiin Alle u toobadkeena si aad dhammaantiin u liibaantaan. Garo xaqa Ilaahay kugu leeyahay iyo nolosha dambaysa. Dhis cibaadadeeda oo ku dadaal salaadaha waajibka ah, sunnayaasha, qur-aan akhriska iyo ducooyinka. Ilaahay arrimahaaga oo dhan ayuu kuu sahlayaa. Isku qiimee su'aalahan. Tusaale ahaan, cibaadadaydu heerka ayay maraysaa? Ma ku dhaqmaa diinta? Ma fuliyaa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu igu amreen? Mana ka tagaa waxay iga reebeen? Habkeen u horumariyaa cibaadadayda? Shan, mudnaansi. Maahmaah hore ayaa ahayd haddaad laba bakeyle caydhsatid isku mar midna gaadhi maysid. Haddaad wax walba isku dhex waddo waxba ka guul gaadhi maysid. Yoolashaadu ha kala lahaadaan mudnaan adigoo isku qiimeynaya. Tusaale ahaan, mudnaan ma siiyaa shaqooyinka iyo horumarinta naftayda mise madadaalo ayaa waqtigayga iga qaadataa? Shaqo haddii aan bilaabo ma dhammaystiraa? Isku qiimee su'aalahan si aad ugu diyaargaroobi karto isbedelada shaqo ee mustaqbalka. Mahadsanid.